بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Runtii wuxuu ahaa shakhsiyad unique ah, fariid ah, oo runtii soo martay muxuu ahaay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa runtii institution gebigiisa oo runtii muxuu waxaan odhan jiray adigoo muxuu ahaa runtii 70 jir dhaafay, haddana muxuu ahaay u shaqaynaya sidii muxuu ahaayey 20 jir, malaha wuxuu ka awood badnaa dhowr iyo 20 muxuu ahaa runtii ee dhallinyaro oo xoog leh. Har iyo habeen buu soo jeedi jiray, shuruucda ka shaqayn jiray, wax curin jiray, kelimaadka Soomaaliyeed hagaajin jiray, shuruucda hagaajin jiray, dowlad dhiska uu fikiri jiray, distoorka uu muxuu ahaayey uu ka soo shaqeeyey. Runtii wuxuu ahaa ruux muxuu ahaayey isku mashquuliya sidii dalkan Soomaaliyeed uu mar kale u hana qaadi lahaa. Baarlamaanka wuxuu ahaa runtii ciddii dhistay ee guddiyadiisa hagaajisay, ee xeerarkiisa nidaamisay, ee ka dhigtay runtii baarlamaan muxuu ahaayey qaran oo la jira muxuu ahaayey la shaqayn kara caalamka baarlamaanadiisa, oo tababaro u furay, oo runtii muxuu ahaa aqoontiisa uga faa'iideeyey. Muxuu ahaayey wuxuu ku mashquulsanaa isagoo runtii mararka qaarkood awooddiisa muxuu ahaayey jir ahaaneed aanay u saamixi karayn, laakiin maskaxda ku jirtaay ay runtii mid ahayd aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan fasiraadda Qur'aanka iyo diinta iyo fahamka diineed iyo cibaadadaba aad ugu wanaagsan buu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, muxuu ahaaye ha u naxariisto ehelkiisii, qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taariikhdaa xusi doonta oo sidaa maantaba maalin runtii Jimcaha uu geeriyooday oo runtii dee muxuu ahaaye khayr badan, maantana ummadda Soomaaliyeed oo dhani si qarannimo leh ay markaasi u aastay uguna ducaysay, ayaa looga wada marakacay wanaaggiisii iyo runtii muxuu ahaa waxqabadkiisii iyo khayrkii faraha badnaa ee ummaddani iyo muxuu ahaayey uu ku soo kordhiyey. Aad baa looga wada marakacay. Taasaan anaguna markhaati ka nahay. Bini aadamku waxa weeye markhaatiyaasha Ilaahay ee dhulkan korkiisa weeye. Waxaanu markhaati ka nahay wanaaggiisii iyo khayrkiisii iyo dadaalkiisii uu u shaqaynayey dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, ehelkiisii, ubadkiisii, xaaskiisii, saaxiibadii iyo qaraabada dhammaan iyo qaranka Soomaaliyeedba waa uga tacsiyaynaynaa. Allaha samir iyo iimaan Allah ka siiyo.